Hal sano ka hor maanta oo kale waxa laga hadlayay waxay ahayd sidii dhiig loo shubi lahaa iyo sidii aynu rasaas iibsan lahayn. Waxa keliya imika laga hadlayaana waa ictiraaf inaynu helayno.
13-kii Nofembar Somaliland waxaa looga baqayay inay burburto oo lagu kala yaaco.
Xukuumadda dhalatay xal bay hayde, xul may hayn, midh la tirin karaya mooyaane wixii kaloo dhan waxay noqdeen hudheedh.
Cabdiraxmaan Ciro sida uu u aamusay iyo siduu wax u kala wadaa isma lahaa, ila ninba intiisaa la sheegaayo. Kuwii qaylinaya waxna noo qabanaynin inuu kaasi noo dhaamaa baan u malaynaya.
Saaka oo kale 13-ka Noofembar guud ahaan Somaliland waxaa looga dareeray doorasho ay codeeyeen shacabka Somaliland, taasi oo lagu doortay madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saddex xisbi qaran oo 10-ka sannadood ee soo socda Somaliland siyaasaddeeda jaangoyn doona. Haddaba saaka hal sano kadib waxaan suuqyada Hargeysa kula kulmay shacabkii reer Somaliland ee codkooda dhiibtay maalintaasi. Hal sano kadib Somaliland maxaa isbedelay?
Runtii waa maalin taariikhiya, 13-kii Noofembar 2024 waxay ahayd maalintii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dareeray doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu dooranayey ee uu ku guuleystay madaxweynaha imika jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii 13-ka Noofembar waxay ahayd waxa ugu hadalhaynta badan ee qof kasta oo reer Somaliland uu ku hadaaqayay 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar. Runtii haddaynu xusuusteena dib u celinno hal sano ka hor maanta oo kale, xaaladaha dalku sidan maanta ay tahay may ahayn. Runtii marka dee xaqiiqada laga hadlo, waxaa jiray jabhadaa jiray, waxaynu ku jirnay colaado iyo dagaallo, si gaara weliba deegaamada gobollada bariga marka aynu eegno. Dee 12 bilood ka hor waxay ahayd markii Qorlugud oo kale colaaduhu ay ka soconayeen, Boqodharkeyn oo kale ay ka socdeen, Laascaanood ay ka socdeen oo bariga Soola. Alxamdulilah imika kolley isbeddelku wuu jiraa, waayo maalintaa waxa laga hadlayay waxay ahayd sidii dhiig loo shubi lahaa iyo sidii aynu rasaas iibsan lahayn. Isbeddelka waxa keliya imika laga hadlayaana waa ictiraaf inaynu helayno. Markaan sidaa leeyahay waxay guulwadeyn maaha, laakiin qofka bini aadamka ahay inuu xaqiiqada sheego ayay ku wanaagsantahay. Weliba xukuumaddii hore anigoo la soo shaqeeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu ahaa nin libaaxa oo qaranka wax badan u soo qabtay, haddana Ilaahay baa dee qadar tahay.
Dadkii weliba isbeddelka u codeeyay baan ahaa, wax badan baan filayay. Dee aduu wax badanna dowladdu way qabatay, laakiin wax badan waa dhiman yihiin. Hadday tahay xagga nabadda, waxyaaba badan horta waa la qabtay, laakiinse xaggii dhaqaalaha, xaggii sixir bararka, xaggii qabyaaladda, madaxweynaha iyo dowladda waxaan leeyahay dowladda si wanaagsan baad soo dhistay, si wanaagsan baa hawshu u socotaa. Marka xaggii sixir bararka halkiisii buu weli taagan yahay. Waxaan maqli jirnay oo dadka dhagahooda aad ugu maqli jiray handaraab. Waxaan leeyahay madaxweyne weli handaraabkii maa jebin, handaraabkii weli waa quflay.
13-ka Nofembar maanta waxay ku beegan tahay hal sano markii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u dareereen doorashadii codbixinta xisbiyada qaranka iyo doorashadii madaxweynaha. Run ahaantii waxay ahayd maalin taariikhiya oo doorashadii uu bilaabay mudane Daahir Riyaale Kaahin markii ururada uu bilaabay 2002-dii amba 2001-dii ayaa dee sooyaalkii hanaankii doorashunbaa horta sii socday. Markaa tallaabooyinkii qarankani uu mar walba soo qaadayey, dowladba dowladda ay u soo dhiibaysay ayuunbay ahaydoo dee waxay ahayd maalin aad iyo aad u xasuus badan. Howlo badan baa lasoo maray, mucaaradad badan baa soo martay, kala qaybsanaan gudaha dalkaa soo martay, lasoo maray. Waxaa lasoo maray wakhti dee laga shakiyeyba nabadda dalku inay ku burburto gacanta magaransaayey markaa axsaabtii loolamaysay ee ahaa Kulmiye iyo Waddani. Run ahaantii waxaasoo dhan shacabka Somaliland iyagoo run ahaantii bisayl muujiyey, iyagoo muujiyey dimuqraadiyad, iyagoo muujiyey laxajeclada ay dalkooda u leeyihiin, iyagoo mar walba muujinaya shacabku iyadoo taladu faraha ka baxaysay haddana ay shacabku mar walba isdejinayeen. Taasina waa tii aan ku soo caanamaalnayn dalkeenna ku dhisannay. Marka waxaan aaminsanahay Somaliland wax badan baa u qabsoomay halkaasanu madaxweynuhu joogay. Waxaad arkaysaa xasiloonni siyaasadeed ba horta dalka ka abuurantay.
Maanta waa maalin weyn. Sanad ka hor waa maalintii aynu isbeddel ka dhalinay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu saarnay kursiga. Alxamdulilah wax badan oo la filayey way qabsoomeen, hase ahaatee xukuumadda dhalatay xal bay hayde, xul may hayn. Madaxweynuhu runtii waa si wanaagsan buu qaranka ugu shaqeeyey, hase ahaatee dadka u shaqaynaya, wasiirada u shaqaynaya, runtii Somaliland sulug badan baa kaga jira, midhmidh la tirin karaya mooyaane wixii kaloo dhan waxay noqdeen hudheedh. Mudane madaxweyne, xukuumad xala oo tan dhaanta oo qof walba Adigu soo xulatay oo aan cid kuu soo xulin noo keen.
Doorashaa ka dhacday xalaala dalka, waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciro. Maalin laguma dhisin Rooma. Kolley waxqabadkeedu wuu inoo dambeeyaa. Waxaananu doonaynaa ku rajo weynaa inuu wax badan ka bedeli doono maamuladii hore soo maray meesha. Sida uu u aamusay iyo siduu wax u kala wadaa isma laha. Ila ninba intiisaa la sheegaayo. Kuwii qaylinayay halkan baqbaqbaqbaqbaqdaayeen waxna noo qabanaynin, inuu kaasi noo dhaamaa baan u malaynayaa. Inkastoon anigu ahaa mujaahid ka dhisan ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaalida SNM, ku naafoobay dalka, 9 xabadood igu dhaceen, xiniyaa ka kaajayo, aan ugu taag waayo war naafada ciidanka badda igu dara.
Maalintaas 13-ka Noofembar waa maalin weyn bay ahayd, waa maalin quluubta shacbiga reer Somaliland ku weyn bay ahayd. Runtii isbeddel weyn oo in badan reer Somaliland ay sugayeen ayaa dhacay. Runtii isbeddelkaa dhacayna waynagaasoo waynu haynaa maanta faa'iidooyinkiisii, faa'iidooyin badan ayaynu ka haynaa.
Kulli maanseer baa jirto aan madaxweynaha isbeddelka ugu talagalay. Waxaana idhi dadweyne wakaa sare kacay, saxalka waa baxay, daacadnimo ninkii lagu tuhmaysa ma ku doorteen doorashada Cirriya nasriga lasla soo doontay, dareenkay ka celiyeen bulshadii waa duruus adag ee Daljir lagu kalsoon yahay. Haddaa lagu xidha duubka dabkaa gobolladii qaar ka shidan, geesi daminaya oo bulshadii kala durugtay wada mideynaya, Daljir lagu kalsoon yahay haddaa lagu xidha duubka. Xisbigii ku taageeray ee talada loo doortay tusmo doogle buu nagu furiyo meel tigaad badan leh.
Anigu macallin dowladeed baan ahay. Dareenka hadafka koowaad ee aan la socday laba qodob bay ahaayeen. Marka waxqabadka iyo nidaamka hogaaminta guud marka laga yimaado, kow inuu ciidanka qaranka maxeeday isbeddel ku sameeyo wuxuu qabto, iyo qodobka labaad aan ugu codaynaya anigoo macallin dowladeeda inuu nolosheeda kor u soo qaado. Waxaan leeyahay madaxweyne, macallimiintii qarankuna way ku harsan yihiin, iyo inaad mushaharkoodii iyo mooraalkoodii aad dhistid.
Maalintaa guux weyn baa taagnaa, markaa xaalad amni darrana dalka way ka taagnay. Waddanka qurbajoog hadday tahay iyo qolqoljoog hadday tahayba amni darro iyo nidaam fool xumaada oo sida dowladaha jaarka ka dhaca wadnahaynu farta ku haynay. Waxa ka dambeeyey alamnu waalistiqraar.
13-kii Nofembar 2024-kii, wakhtigii ka horreeyey, Somaliland waxaa looga baqayay inay burburto oo lagu kala yaaco. Dalka qallaase aad u ba'an baa ka jiray, waxaa ka jirtay jabhadaa ka jiray, duruufuu keeneen, waxaa ka jiray kalsooni darro dadku ay xukuumadda ku qabeen, waxaa ka jirtay kala shaki qabiilada degan Somaliland ay kala shakisanaayeen, waxaa ka jiray colaado dalka si ba'an uga horanaa. Madaxweynaha waxa weeye xukuumaddiisa dhaliilo badan baa iminka loo soo jeedinayaa, inkastoo dee sanad keliya uu joogo waqti badan u hadhay. Dhaliilaha waxaa kow ka ah in xukuumaddii ay noqotay hal nin keliya xukuumadu xukumayo, oo waxaad odhanaysaa wax yaroo walbo dhacaba Cabdiraxmaan Cirun baa loo yeedhayaa. Taasna waxa weeye waa arrin dowladnimada fashil ku ah.
Maxamed Bulshaawi iyo Khadar, Maxamed Bulshaawi iyo Khadar Dheere, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.